Raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka oo madaxda dowlad goboleedyada dalka u diray codsi ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo sanad ciidan oo aada u tiro badan u diray maamulka Galmudug oo weli dagaal xoogan kula jira Al-Shabaab. Ujeedada Midowda Afrika ee AMISOM shalay ay usoo gaareen Muqdisho muxuu yahay? Waan eegi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka degay qorshe ay wadaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedada dalka. Muhaajiriin Afrikaan ah oo gaajo darteed u geeriyooday. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, saxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa waxa uu madaxda dowlad goboleedyada dalka u diray baaq ah inay soo dhammaystiraan doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey doorashadooda ay ka socotay xarumaha dowlad goboleedyada dalka, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Ciro ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka waxa uu ku booriyey in xil weyn ay iska saaraan kuna soo dadaalaan kasoo dhalaalidda ballamihii iyo heshiisyadii ay saxiixeen, si shacabka Soomaaliyeed ay helaan dowlad sharci ku dhisan oo matasha doonitaanka shacabkeeda. Guddiga waxa uu cod dheer ugu baaqayaa xarumaha dowlad goboleedyada dalka dhammaan in xil adag ay iska saaraan fulinta heshiisyadii horey loo gaalay oo ah is-afgarad sahlaya in si nabdoon lagu gaaro nidaam sharciga ku dhisan, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal soo dhoweeyey natiijadii doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee 15-kii Agosto ka dhacday caasimadda kumeel gaarku waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, taas oo lagu dhammaystiray xubnihii ka harsanaa maamulkaasi. Doorashada aqalka sare ayaa waxaa soo dhammaystiray maamulada Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxaana dowlad goboleedyada dalka kale lagu sugayaa inay soo dhammaystiraan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama taasi ay horseedayso in horey loogu soo socdo doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka wada dhacaan gudaha waddanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, guddiga ayaa xilligan waxa uu dardar xoogan gelinayaa islamarkaana uu doonayaa in lasii socodsiiyo wadahadallada iyo sidoo kale doorashooyinka ku aadan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo iyadu weli ka socota xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxaa lagu sheegay in aan la isku raacsanayn habraacii shalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Xubnaha ayaa nasiib darro waxay ku tilmaameen in qayb yar oo ka mid ah guddiga doorashada uu hogaamiyo guddoomiye Maxamed Xasan Ciro ay soo saareen habraac aan waafaqsanayn waajibaadka guddiga. Sidoo kale waxa ay shacabka Soomaaliyeed u caddeeyeen tallaabada ay qaadeen xubnaha yaray ee guddiga inay tahay mid ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan habsami u socodka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran ay ku yeelan doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in habraacan ay diidan yihiin qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka ee xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada rasmiga ah ee dowlad goboleedyada dalka ee diidan habraacii shalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Dhinaca kale, ilawareedyo kala duwan oo ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu fasaxay diyaarado aada u tiro badan, islamarkaana wada hub, lagana dejiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xogta la helay ayaa waxay sheegaysaa in diyaaradahan ay 2 toddobaad ka hor ka degeen magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kale ay wadeen rasaas, hubka fudud iyo sidoo kale saanad ciidan oo aada u tiro badan, iyadoo lagu wareejiyey senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagu codsi u diray hubkaasi in lasoo gaarsiiyo. Hubka laga dejiyey Gaalkacyo ayaa waxaa la qorsheeyey in Al-Shabaab looga saaro deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya, waxaana dagaalkaas saraakiisha hogaaminaysa ka mid ah taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Biix iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa kale maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kale ay ka mid yihiin wasiirkii amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, Saadaq John oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana kursigiisu muran xoogan uu ka taagan yahay. Ciidamada huwanta ah ayaa hadda waxa ay ku dhow yihiin, sida wararku ay sheegayaan, degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoo sidoo kale soo qabsaday dhul ballaaran oo hoos taga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa jawaab hadda ka bixiyey weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya. Maamulkaasi waxaa degenaansho laga dareemayaa deegaanka Shabeelow oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo shalay gelinkii dambe ay ku dagaalameen ciidamada daraawiishta Galmudug iyo dagaalyahanno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay saraakiil iyo sidoo kale asgar ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana ay ka dambeeyeen markii Al-Shabaab ay weerareen deegaankaasi. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Fareegle ayaa qiray in saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug.
Ay dagaalkaasi ku dhinteen. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab deegaankaasi ay weerar ku soo qaadeen. Wasiirka oo la hadlay VOA da ayaa waxa uu isagu uu sheegay in ciidamada dagaalka khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana weli ay ku raad joogaan xubnihii Al-Shabaab ee ciidamada weerarka kusoo qaaday. Dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa uu yahay mid qaatay wakhti dheer, balse ciidamada dowladda iyo kuwa kale maamulka Galmudug ayaa waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inay ka go-an tahay inuu xaqiijiyo in dowladda federaalka Soomaaliya uu hadda awoodaheeda fulinta si buuxda gacanta ugu hayo, ay si kasta awoodda uga qayb qaadato dagaalyahanada Al-Shabaab in laga xoreeyo deegaanada maamulka Galmudug. Golaha Amniga Midowga Afrika wafuud ka socotay ayaa shalay waxay soo gaareen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna kulamo gaargaar ah ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo kala hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya. Ujeedada Muqdisho ay u yimaadeen wufuudda ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Maxamed Siciid Samatar, isaga oo sheegay in ujeedka wafdigu uu yahay sidii ay u qiimeyn lahaayeen in hay-adaha amniga Soomaaliya ay diyaar u yihiin in AMISOM ay kala wareegaan sugidda amniga guud ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in maanta oo Arbacaha Muqdisho uu kaga furmi doono shir mas-uuliyiinta hay-adda amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kale ee AMISOM, islamarkaana looga tashan doono xaaladda guud ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay tiro dhowr jeer ah sheegtay in diyaar ay u tahay in ciidamada AMISOM ay kala wareegaan sugidda amniga gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana weli Al-Shabaab iyagu ay u muuqato kuwa leh awood la mid ah kuwii horey ay u lahaayeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka waxa uu kaga digay isbeddel lagu sameeyey heshiiskii 17-kii Sebtembar laga gaaray hanaanka doorashooyinka dalka. Sharmaarke ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka tirsanaa xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo isagu mataliyey deegaanada maamulka Puntland. Waxa uuna xusay inay dhici karto cawaaqib xumo aada u baahsan. Heshiiskii 17-kii Sebtembar markii hore ayuu saxiixayaasha caqabad ku ahaa qaabka ay si maangal ah ugu dhaqangelinayaan. Hadda in diiradda lagu saaro isbeddel lagu sameeyo iyadoo la goobayo faa'iido farsamo waxay sidoo kale dhabaha u xaari kartaa musuq maasuq hareeya doorashada iyo xasilooni darro ka dhacda gudaha waddanka Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa oo ku qornaa Ingiriish ku yidhi. Dhawaaqa Sharmaarke ayaa waxauu ku soo aadayaa iyadoo lagu wado in dhowaan Muqdisho ay ku kulmaan madaxda Soomaalida si ay kaga arrinsadaan geedi socodka doorashooyinka ee ka bilaabanaya guud ahaan waddanka Soomaaliya. Waxaa suuragal ah in hogaamiyaasha Soomaalidu ay wax ka bedelaan deegaan doorashada, xulista xubnaha golaha aqalka hoose iyo sidoo kale ergooyinka ay soo dooran doonaan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada qodob ayaa hadda waxa ay suuragal tahay, haddii isbeddel uusan imaanin, inay noqon karaan farqiga keliya ee doorashooyinka ay kaga duwanaan karto codayntii 2016-kii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskii 17-kii Sebtembar laga garay hanaanka doorashooyinka dalka ayaana waxa uu xeerinayaa in xubnaha lagu soo xulo laba deegaan doorasho ayna soo doortaan 101 ergo, halka 2016-kii lagu soo doortay hal deegaan, islamarkaana ay soo xulayeen 51 xubnood. Ugu dambeyntii, ugu yaraan 54 muhaajiriin Afrikaan ah ayaa ku geeriyooday dooni ku caarisay badweynta Atlantic, gaar ahaan meel u dhow xeebaha dalka Mauritania. Saraakiil ka tirsan hay-adaha muhaajiriinta caalamka ee IOM ayaa waxaa iyagu ay sheegeen in muhaajiriintu ay saarnaayeen dooni badda dul sabeynaysay muddo 2 asbuucahi. Wargeyska lagu magacaabo Elbaso ayaa waxa uu qoray in toddoba muhaajiriina ay ka badbaadeen doontaasi laga helay xeebaha dalka Mauritania, kuwaas oo kale ah lix haween ah iyo hal nin, iyadoo sidoo kale afar ka mid ah xaaladooda ay aada u liidato. Muhaajiriinta oo la socday doonidaas ayaana waxaa iyagu ay kasoo kala jeedeen dalalka Maali, Senegal, Mauritania iyo sidoo kale Ivory Coast iyo Guinea. Waxaa la rumaysan yahay in muhaajiriintaasi tiradoodu ay tahay 54 qof, islamarkaana ay la socdeen dooni bishii Agoosto 2-deedii ay ka shiraacatay xeebaha dalkaasi Morocco, iyadoo sidoo kale kusii jeeday jasiirad u dhow dalkaasi Isbaanya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.